Jubbaland waa in dabarka laga furaa waa go'aan ay ku midaysan yihiin qaar ka mid ah siyaasiyiinta, waxgaradka iyo nabadoonnada ku abtirsada deegaanada Jubbaland, kuwaas oo u arka siyaasadda Axmed Madoobe keligii talis aan doonayn in ay ku noolaato Jubbaland cid isaga ka aragti duwan.
Iyada oo laga duulayo dhammaan qodobadaas kor ku xusan iyo kuwo lamid ah ayaa shirku wuxuu isku aragti ka ahaa.
Muqdisho ayay kulankoodan uga hadleen arrimahaasi iyo arrimo kale oo ku qotoma doonista qorshe ay ku doonayaan ku dhawaaqista maamul Jubbaland oo loo dhan yahay. Waxaana qaar ka mid ah waxgaradka, siyaasiyiinta, dhallinyarada, haweenka iyo salaadiinta ka soo jeeda deegaanada Jubbaland ee ku kulmay Muqdisho ay ka midaysnaayeen aragtida ah waa in dabarka laga furaa Jubbaland. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maamulka Jubbooyinka dhex yaallo ma aqoonsanin, mana aqooni doono. Waa inaan helnaa Jubbooyinka xornimadeedii dib waa inay soo laabataa.
Waxaan diyaar u nahay maamul loo idil yahay inaan dhisanno. Soo saas iskumaynan soo raacin. Waxaan u fadhinaa inaan ka tashanno aayaheenna, maamul raalli la isaga yahay oo ka beddelan kii hore inaan dhisanno. Marka sidaas darteed waxaan codsanayaa 40-ka maalmood gudahood in si fiican laisu abaabulo, sida fiican oo annaga danta noogu jirtana inaan wax ku qabsanno.
Dowladadii Jubbaland loo dhaqaaqi, nin walba saahiyadiisii, kartidiisii iyo maqaamka uu ka lahaa iyo xibintii iyo hamigii dowladnimo ee Jubbaland cusub ayaa bilanaysa. Annagoo daacad isu ah, shalay waa is jecleen, waa isku duubnayn, soo maa? Garbahareyna gogoshii anagaa idiin soo furnay. Reer Garbaharey iyo shacabkoodina waxay tale ka sugayaan waa idinkii Xamar ku sugnaa oo keliya. Bu'aale waa la xoraynay, Salagle, Saakow, Jilib, Jamaame, Xagar iyo Badhaadhe. Axmedna madaxweyne maaha, maalinta banaha ka cabaadina 40 days dowladnimada cusub ku diyaargarow.
Jubbaland maamul kuma jiro. 12 sannadood Axmed Madoobe uu joogay maamulkeedana wax jira ma ahayn, mana aqoonsani. Midda ugu dambaysana wuxuu sameeyey daraa doorasho oo macnaha intii maqaayad la galo oo cimbihii gooween laga qaaday oo Kismaayo la geeyey oo dad oo meel loo tuuray oo kaale iibsada la yidhi oo kale, doorasho meel la galay laga baxay la leeyahay adiga xildhibaan baa tahay, weligeena ma arkin.
Gobolka Jubbada Hoose wuxuu noqday bahallagaleen, bahallagaleen buu noqday. Maamulka ka jira waa maamul aan jirin oo waxba aan lahayn. 8 sanana in la cambaareeyo wax macquula ma aha. Waxaan codsanaynaa dhibka meesha ka yaalla, Soomaalida ku baaba'san iyo arrimaha meesha ku haysato iyo casuuqa faraha badan iyo agood qaybsiga la maroorsanaya ee hal nin gacanta ugu galay ee hadba dhinac uu rogaya, in wax nagala qabto ama nagula taageero. Ay baasho way ka tagtay, muxuu ahaa, cambaareen cambaarene, taasaan codsanayaa.
Waan ognahay 10-ka sano uu Axmed halkaasi joogay, dowlad goboleedyada waxaa isbedelay ilaa afar madaxweyne isbedelay, dowladda dhexana waxaa isbedeshay ilaa saddex madaxweyne. Haddii xataa uu maanta sii joogo, kan imaan doona sidaa ayuu la dagaalamay. Marka Axmed waxa uuna baday, waxa uuna baray, waxa uuna baday baa ka daran. Muxuuna baray? Kala qaybin bulshuuna baray. Muxuuna baray? Eex. Wuxuuna baray kooxaysi. Wuxuuna baray danaysi. Wuxuuna baray yani waxyaabo fara badan oo ayna bulshada reer Jubbaland ayna aqoon, oo nidaam darro iyo dhaqan xumo ah oo aan dhaqan Soomaali iyo midna lagu aqoon buuna baray.
Axmed Kismaayo gudaheeduu jooga 10 sano waay, Kismaayo gudaheeduu jooga, lagu sugi maayo 10 sano kale haddii loogu darin inuu marka macnaha labadan gobol inuu gaaro lagama yaabo. Axmedna madaxweyne meesha uma joogee, Axmed regaa meesha ku hayaa. Marka macnaha meeshaa noo qabo way noo hay, adna ku noolow.
Baa wax lagu dooranayaa. Hal saac baa waxaa lagu soo saarayaa dhowr xildhibaan. Goor ay galeen ergadii lama yaqaan, oo xildhibaanka goortii la doortay lama yaqaan. Mushkulad waxaa la soo celiyey aada khatar u ah. Marka Soomaaliya allay leedahay, laakiin waxaan u baaqayaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha Haddii boobkaas iyo dhibaatadaasu ay sii socoto, haddii dhibaatadaa laga sii shaqeeyo, lama calfan doono, lamana sidaasna Ilaahay idankiis kuma guulaysan doontaan.
Ah shir Jubbaland ayaheeda kaga tashanayso in muddo fara badanna ay soo wadeen waxgaradka halkan fadhiya iyo kuwa dibadaha jira iyo meel walba gudaha dalka kuwa ku jira dhammaantood, oo shirarkaasi ay u soo socdeen, ayna ahayd in shirkaas lagaga tashado aayaha Jubbaland, oo ah in maamul loo dhan yahay, la wada leeyahay, reer Jubbaland oo dhan ay ku qanacsan yihiin in la wada sameeyo. Waxaa maanta Ilaahay mahaddiisa in halkaan aan ku soo xirayno shirkii lagu ugu dameeyey oo ah shirkii lagu dhisi lahaa Jubbaland.
Siyaasiyiin badan oo Jubbaland oo tuhmaya in Madaxweyne Axmed Madoobe uu xoog ku haysto maamulka Jubbaland ayaa Muqdisho ku sugan, waxaana warbaahinta si toos ay uga sheegaan eedayn ku qotonta Axmed Madoobe. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.